Kulankan ayaa ahaa mid la isugu yeeray qaar ka mid ah macallimiinta dugsiyada Qur'aanka Kariimka ka dhiga magaalada Garowe, waxaana diiradda lagu saarayay sidii xoogga loo saari lahaa oo ay macallimiintu dugsiyada uga diiwaangelin lahaayeen Wasaaradda Cadaaladda Puntland iyo sidii loo tayeyn lahaa barashada Qur'aanka Kariimka. Madashan lagu shaacinayay waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada Qur'aanka. Macallimiinta wax ka dhiga iyo mas'uuliyiin kale oo gacanta ku haya dugsiyadaasi ayaa soo dhoweeyey barnaamijka lagu diiwaangelinayo macallimiinta.
Marka runtii aad baan usoo dhaweyneynaa in laga miro dhaliyo oo la ballaariyo hawshaas la tayayana waan ku talinay.
Manhaj lidacwati watanmiya haddaan madaarista dee hoos yimaada waxaan malinaa 116 meelahaas, 17 meelahaas noqonayaan. Waxaan kala shaqeyn doonaa wasaaradda inay arrintaa insha Allahu tacaala ay siday rabeen ay noqdaan.
Tadriis loo sameeyo qaabka macalinka Qur-aanka wax u bixinayo ee isaga laftiisu tayada uu leeyahay.
Waxaa arkaysaa buushash yar yar ah oo Qur-aan lagu dhigayo, balbalooyin Qur-aan lagu dhigayo. Waxaasoo badan waxaa rabaa in kor loo soo qaado. Haddii marka wasaaraddu barnaamijkaas insha Allah ay u kacday, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa.
Dugsiyada mas-uul ka tahay tirakoobto la yaqaano, halkaana tusaale laga dhigo oo la bilaabo maalin Talaadada ah. Waa soo dhaweyneynaa wasaaradda, waa la shaqeyneynaa, waa garab taagannahay, waa soo dhaweyneynaa, sababta wasaaraddu iyada mas-uul ka ah dugsiyada Qur-aanka. Qur-aan meel kastoo lagu barta, ama daaru Qur-aan ha ahaato ama dugsi kale ha ahaato.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Puntland, Doctor Maryan Maxamed Abshir, ayaa ka warbixisay ujeedka kulankan.
Ujeedooyinka loo rabo in la sameeyo horta waxaa weeyaan dugsiyada Qur-aanka in la ogaado capacity-ga iyo, maxaa la dhahay, tayada macalimiinta Qur-aanka dhigaysa, iyo in la tirakoobo inta dugsi oo ku taala. Hadda waxaa la sameeyey tirakoobka magaalooyinka Boosaaso. Ujeedooyinka xeerka waxaa la rabaa in la helo xeer lagu nidaaminayo dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah.
Ugu dambeyntiina Maxamed Roble Cabdi Eliyas, wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda Puntland, ayaa ku dhawaaqay xilliga rasmiga ah ee la bilaabi doono diiwaangelinta macallimiinta dugsiyada Qur-aanka wax ka dhiga.
Waxaanu maantay ku dhawaaqaynaa maalinta Talaadada ahna bilaaban doona, haddii Alla yidhaahdo, magaalada Garowana ka bilaaban doona registrationkii ama diiwaangelintii dugsi qur-aanada. Haddii dugsi qur-aanada registrationkooda iyo tayadooda la eego, ruqsaddana ay qaataan, dugsigii aan ruqsad haysan oo aan Wasaaradda Cadaaladda ka haysan ma dhigi doono dugsi qur-aan, mana u furnaan doono. Agaasimuhu uu sheegayba, Qur-aanka Kariimka ah dad macalimiin ah ayaa dugsiye iska wada furtay intooda badan. Laga yaabo macalinkaas inuusan lahayn tayadii Qur-aankan iyo barashadiisii Ilaahay subxaana wa tacaala qaabkii uu ugu talagalay iyo sidii loogu soo dejiyey inuusan aqoon u lahayn. Sidoo kale waxaan wasaaradda waajibaadka saaran waxaa ka mid ah, ama xeerka uu caddaynayo, ilaalinta ardayga badqabkiisa, caafimaadkiisa, goobta wax loogu dhigayo, meesha wax loogu dhigayo, macalinka wax u dhigaya iyo caafimaadka guud ee goobta bey-adaas uu ardaygu dhex fadhiyo. Macallimiinta waxaan faraynaa in ay tagaan xarumaha garsoor dhaqameedka, kana qaataan iskana diiwaangeliyaan ruqsadaha dowladda.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.